أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: إذ تستغيثون ربكم. واذكر كشك نبي الله ama xusuuso id waqti tastakiisuuna aad gargaar weydiinayseen rabbakum rabbigiinna aad gargaar weydiisanayseen, oo fastajaaba Ilaahay uu ajiibay lakum idinka uu idiin ajiibay, annii biannii ayuu Ilaahay idinku ajiibay, anugu mumiddukum kuwii idinku kaalmayn hayaanahay bialfin kun, kunkoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, kunkoo murdifiina mutataabiciina isdabajoogo israacraaca. Wamaa jacalahu Allah, wamaa jacala Allahu Ilaahay kama dhigin hu imdaadka asaga ilaa bushraa bishaaro mooyaane uu idiin bishaaraynhay, iyo walatadma'ina inay xasisho bihi imdaadkaas quluubukum qulubtiinnu inay ku xasisho. Wama nasru gargaarka ma aha ilaa min cindi illaah, Ilahay agtii mooyaane meel kale kama ah. In Allaha Ilaahay casiizun allihii amarkiisa uu qaalib ah weeye, xakiimun allihii falsan weeye subxaanahu wa tacaala. Nabiga Ilahay ka sheekee nicmada Ilaahay xusuuso waqtigii aad Ilaahay gargaar weydiisanayseen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii labadii ciidan isku soo dhowaadeen oo uu ogaaday kamka iyo kamiyada ciidankaas maanta uu ku aadan yahay intay dhan yihiin Quraysh inay waxba reebanin, ayuu nabigu Ilaahay baryey sala Allahu calayhi wasalam. Meel cariish oo loo dhishay isagoo dhexdiisa joogo Ilaahay baryey. Nabigu gacantuu kor u taagay, aad buu Ilaahay u baryey, waa ku celceliyey. Waxyaabihii uu ducadiisii waxaa ka mid ahayd inuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahu kooxdan yar ee islaamka dadkiisa ah haddaad halaagto maanta ka bacdi Ilaahu lagu caabudi maayo. Ilaa nabigu si uu alla baryahay go'iisii uu ka dhaco, go'iguu Sayid Abubakar soo qaaday, garbuhu ka saaray, nabigu isku duubay, bas weeyuu nabi Allow Ilaahay waa ku ajiibay, wuxuu Ilaahay kuu yaboohay horay kuugu yaboohay waa kuu goynhayaa, bas waa kugu filantay intaa jooji. Nabiga markiiba waxaa qabatay lulmaa qabatay, indhuhu isku qabtay, indhuhu kala qaaday. Abubakaru bishaaraysuu ku yidhi: faqad ataaka nasrullahi, Ilaahay gargaarkiisii waa kuu yimid, Jibriil baan u joodaa buu yidhi, oo faraskiisii saaran ayaan u joodaa, ciidan uu hogaaminaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay nabiga in lagu xoojinayo ayaga, in lagu xoojinayo 1000 malaa'igta ka mid a in lagu xoojinayo. Suurat Aali Cimraan 3000 5000 intaba waa la sheegay. See laisu qabadsiinhayaa? Waxaa laisu qabadsiinayaa xagga muqadimada, ciidanka xaggiisa hore inta ka dagaalamaysa keliyaaba 1000 ahayd malaa'igta, ama xagga dambe ee saaqada la yidhaahdo dadka ka dagaalamahayay ee malaa'igtaaba 1000 bas ah, ama acyaanta malaa'igta waaweyn ee madaxda malaa'igta magacyada gaarka ah leh, hogaamiyeyaasha malaa'igta ayaa 1000 ahaa, laakiin malaa'igta lagu xoojiyey ilaa 3000 ilaa 5000 ba way dhammeey. Malaa'igtaas malaa'ig murdifiina wey, isdabajoogoo raacraac u socoto, kolba qayb soo degaysa, ama murdifiinoo mu'miniinta ayay raacayaanoy yacni dagaalka la gelayaanoo dagaalka daba socdaan. Ama murdafiinana waa la aqriyay xayrin kuwii ayaga la israacraaciyey, la israacraaciyey. Ama murdafiina xayrin kuwii ayaga la raacayo, ciidanka dagaalamaya muslimiinta ciidanka malaa'igtaa ka horreysa ayagaa la raacsanaa. Ilaahay imdaadkaas iyo xoojinta malaa'igta uu idinku xoojiyey wuxuu ka dhigay un bushra, waa bishaaro. Ilaahay idinku bishaaraynaya inaad ku bishaaraysataan, qalbigiinu uu ku xasilo Ilaahay garabkiisa inuu yahay, malaa'igtii oo wax u dhikaba kale aysan jadaalka idinkula jirto inaad ogaataan oo qalbigiinnu xasilo ood Ilaahay ku kalsoonaataan, iina baqin argagixin ayuu Ilaahay ugu dan lahaa subxaanahu wa tacaala. Ee mar kastaba gargaarku Alla agtii unbuu ka socdaa. Intaasoo malaa'ig haddii lagugu xoojiyey xataa hadduu Ilaahay qadaro oo uusan doonin inaad gargaarsato, gargaarsan maysa. Gargaarku idinka cudadiinna iyo awooddiinana kuma socdo, Xataa malaa'igta ciidamada Ilahay uu soo diray kuma socdo, garaarka Ilahay buu ka socdaa subxaanahu wa tacaala. Wama nasru ilaa min cindi illah, in Allaha casiiz. Ilahay kii qaaliba wey, wuxuu wado wuxuu rabo cid yacni hor istaagi karta mala, waa meel marinay, waa xakiimoo ciddii nusrada iyo gargaarka iyo hiilada mudan Ilahay waa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Id yuqashiikum annucaasa amanatan minh wayunazilu calaykum min asamaa'i maa liyutahhirakum bih. Id waqti ayuu Ilaahay idiin gargaaray, ama id waqti ka sheekay nabi allow, yuqashiikum uu idinku daboolaya Ilaahay annucaasa lulmo, amanatan amnan aamin yeel daraaddeed, amnigoo minhu Ilahay xaggii ka ahaaday. Wayunazilu waqtigii uu dejinhaya calaykum dushiina ugu soo dejinayay min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo uu ka soo dejinaya matar, liyutahhirakum inuu idinku tahiro bihi matarka, wayudhiba inuu tabiyo cankum Ilaahay xaggiina inuu idinka tabiyo rijza shaytaani shaytaanka waswaaskiisa, iyo waliyarbita inuu xidho calaa quluubikum quluubtiinna inuu xidho sugo macnaha, wayuthabbita inuu sugo alaqdaama gomadihii bihi bi haada almaa biyaha iyaga inuu ku sugo. Wuxuu Ilaahay ku daboolay loolmo dagaalkii dhexdiisa ama dagaalkii bilowgiisa ayuu Ilaahay ku soo dejiyey lulmo, markaasay wada gamaanyoonayaan. Saas qofka seeftiisaa ka dhacaysa intuu lulmoodo, qof cabsan hayuu agagaxsan hurdo kama suuroobo oo dilba ka baqaya oo seefta dul saaranta, sida Ilaahay qalbigooda u adkeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala geesinimo iyo argagax la'aan iyo amni qalbigooda u geliyey, heer waxay gaadheen dagaalkii iyo hor istaaggii gaaladii wix dhan inta hilmaamaan ay iska seexdaan, seeftu ay ka dhacdo. Intaas waxay ahayd xoojin iyo subxaanahu wa tacala gargaar xagga qalbigooda Ilaahay uu geliyey subxaanahu wa tacaala. Culammadii waaweynada ka mida salafka wuxuu dhihi jiray, haddaa adigoo jihaad ku jirto, dagaal ku jirto, aad lulmo aragto, waa gargaar Ilaahay, hiila Ilaahay, waa amni, ha cabsanin marka Ilahay waa kuu hili. Adoo salaada dhexdeeda ku jira haddaad lulmo dareentana waa waswasatu shaytaan, shaytaan baa ku qaatay oo ku waswaasinay. Wayunazilu calaykum min asamaa'i maa, xagga samada Ilahay wuxuu idinka soo dejiyey roob. Ahlu siyarku iyo mufasiriintu waxay leeyihiin gaaladiiba waxay u horumartay ceeshii Beder, dhowr ceel bay ahaayeen, way qabsadeen biyihii, bay qabsadeen biyihii bay ku degeen. Mu'miniintii meel bacaada oo tamuuxa oo lagu socon karin oo wixii gaadiida la watay xataa uu si fiican u gelgelayo socodka uu isisraadhaacin karin ayay degan yihiin oo kulayl ah. Halkiibay marka ay ku oomeen oo gaadiidkii ka oomay oo janaaba gashay oo way gebagabaysanayaan. Markaasa shaydaan u imaada yidhi, maxaad meesha ka haysaan? Aw xaqii aad hayseen, aw nabiga idin dhex joogay, soo idinka oonka u ba'ahaya oo janaabada qaba oon tahaaro helin, so kuwa gaalada Ilahay u gargaaray biyihii haysta soo ma ah? Hadda idinku janaabo qaba oo salaadaba gabagaba ku tukaday, haddaad gaalada ka hor tagtaan Ilaahay inuu idiin hiilin ama idiin gargaarin ma u malaynaysaan? Murug iyo waxaa imaatay waswaas iyo argagax baa imaaday. Markaasaa Ilaahay roob keenay subxaana wa tacaala. Roobkii asaga ah roob weyn oo si fiican buu daadka u xaadhay, waadi ay kor deganaayeen waadigii biyuu gadiyey, weelashii bay buuxsadeen, xoolihii bay waraabsadeen, ayagii baa biyihii cabbay, way tahaaro qaateen oo si fiican bay u wada maydheen. Bacaadkii wuu adkaaday oo dhagax buu noqday, ku lagu door socon karo, sidii rabo loogu ordi karo ayuu noqday. Intaasa Ilahay ugu nabay subxana wa tacaala. Wayunzilu calaykum min asamaa'i maa liyutahirakum bihi, si aad idinku tahirto ugu tahaaro qaadataan, janaabadii iyo weyse la'aantii wix dhan aad isaga saartaan. Wayudhiba cankum rijsa shaytaan, shaytaanka janaabadiisa rijsiga waa lagu fasiray, waswaaskiisana waa lagu fasiray, uu Ilaahay idin dhaafiyo oo idinka tabiyo, iyo qalbigiina inuu xoojiyo, qalbigiina uu xidho oo qalbi aan walwal iyo argagax ku jirin, sugan, Ilaahay ku kalsoon inuu ka dhigo. Wayuthabbit bihi aqdaam, gomadihii inay sugmaan oo baxaadkii uu noqdo ku dhagaxoo sidii la rabo loogu socon karo. Id waqti buu Ilaahay idiin gargaaray, ama id waqti ka sheekee, yuuxii uu waxyoonayay rabbuka rabbigaa ila almalaa'ikati malaa'igtii uu waxyoonhayay, annii anugu macakum la jirankiinaan ahay, fathabbituu suga aladiina kuwii aamanuu alliya nebi rumeeyey suga, sa ulqii waan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyey alrucba argagax cabsi ayaan ku ridi doonaa. Fadribuu qaraaca fowqa alacnaaqi qooraha dusheeda ka qaraaca.
Wadribuu garaaca minhum ayaga kulla banaanin, xubin kasta ka garaaco ku dhufta. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Malaa'igtii baa loo waxyooday, amar baa Ilahay siinhaya malaa'igta, annii macakum, ayaa idinla jira. Marka gaalada yaa la dagaalamaya? Allah baa la dagaalamaya, malaa'igtii baa la dagaalamaysa, muminiintii baa la dagaalamaysa, intoo dhan baa dagaal kula jira. Anugu waa idinla jira, waa idiin kaalmaynaya, waa idiin nusraynaya, amarkaygaad ku socotaan. Kuwii mu'miniinta ahaa hibaat tabaat siiya, fathabbituu aladiina aamanuu. Wasay ku sugayaan inaad yani sawaadkooda badisaanoo ilaa 5000, 3000, intaas oo kun ah oo malaa'iga weeye, sawaadkooda aad badisaanoo gaaladu markay arko ay argagaxdo, ayagana gaankooda iyo faradu intay arkaan ay saa ku sugmaan. Sawaadkoodaad badisaan, madowgoodaad badisaan, dhexmuuqad aad ka dhex muuqataan ku suga. Maya, bishaare ku suga oo nin kastoo mu'mina wuxuu sheegayey oo dagaalkii Badar ka qayb galay in nin uu garanaynin uu imaanayo oo u dhahayo xaqaad ku taagan tihiin, Ilaahay baa idiin hiilanaya, waxaan cagtaad marinaysaan, kalsoonaada, Rabbigiina ku kalsoonaada, ha baqina. Nin walba nin uu garanayn baa saa ugu bishaaraynaya, waa bishaaradii ayada ahayd. Maya, suga oo waxaad ku sugtaan inaad ka garab dagaalantaanba oo dagaalka la gashaan. Fathabbitu aladiina aamanuu. Ilahay waxaan ku riday kuwa gaalada qalbigooda cabsi ay cabsadaan. Waa kuwa nabigu sal allahu alayhi wasalam bil meel loo socdo cabsi la iga cabsado, argagax la igaga argagaxo ayaa Ilaahay iigu gargaaray. Fadribuu fowqa alacnaaq, qoorta dusheeda ku dhufta. Qoorta dusheeda waa madaxa ama waa madbax, qoorta meel ka sarrayso waa madaxa ku dhufta wey. Maya, meesha xoolaha laga gowraco, qoorta meesha ku dhammaata halkaa ku dhufta, kurka ka gooya. Ama fowqa alacnaaq, fowqadaa zaajide waxaa weeye fadribu alacnaaqa, macnuhu saas camal wey, qoorta ku dhufta. Fadarba ariqaabi yuu Ilaahay aayad kale yidhi, fowqada zaa'ida marka qoorta ku dhuftaa laga wada. Waayo fowqadu bimacnaa calaa weeyo, fadribuu cala alacnaaq, qoorta ka gooya. Wadribuu minhum kulla banaan, xubin kasta ku dhufta, xubin kasta, kulla mifsal, xubin kasta, ama farax, atraafta faraha lagu haya, faraha gacmaha. Daalika amarka asaga ah oo ah amarka Ilaahay uu bixinayo, amarka Ilaahay uu bixinayo, ama daalika garaca asaga ah, biannahum bisababi annahum gaaladu shaaqullaaha Ilaahay inay khilaafeen wey, wa rasuulahu rasuulkiisa inay khilaafeen wey ayaa u sabab ah. Daalika biannahum bisababi annahum ayagu shaaqullaaha Ilaahay inay khilaafeen, wa rasuulahu rasuulkiisa inay khilaafeen ayaa u sabab ah. Waman yushaaqiq illaaha, Ilaahay ninkii khilaafa, wa rasuulahu khilaafa, fa ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu kay daran tahay wey. Saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. In amarkaas la bixiyo oo gaalada dilkeeda iyo laynteeda ama garaaca asaga ee lis amrahayo waxa uu sababa Ilahay bay khilaafeen, rasuulkiisa waa barbarmareen, waa ka leexdeen, waa barbarmareen, way ka leexdeen, dhinac bay ka noqdeen. Ninkii Ilaahay rasuulkiisa barbar maro oo dagaal la galana Ilahay ciqaabtiisa way daran tahay. Ninka ciqaabtiisu adduunyadu ku ciqaabayaaba, cadowgiisaaba lagu hubaynayaa, lagu dhiiragelinhayaa, cagtaba marinayaba, cagtaba marinaya waa adduunyada. Maya, waa aakharada markii la tago, fa ina Allaha shadiid alciqaab. Dalikum faduuquuh, alamru amarku daalikum sidii naas wey, faduuquuhu dhadhamiya, ka asagaa dhadhamiya. Wa ana Allaha Ilaahay wa anna lilkaafiriina gaalada inay leeyihiin wey cadaaba naari, naarta cadaabkeeda inay leeyihiin wey. Daalikum ishaaradu marka waxay ku dhaxaysaa wixii aan soo sheegnay oo ah gaaladaas inay Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hiilinayo, in la laayo Ilaahay inuu amrayo, malaa'igtu inay la diriirayso, waxaasoo dhan wax la ishaarayo. Marka arrintu waa sidaas, sidaas unbuu xaalkiinu gaaloy ahaanayaa oo sidaasaa laydinkaga hor imaanaya haddaad Ilahay rasuulkiisa la oleydanteen. Faduuquuhu, midkaa asagaa dhadhamiya, in laydinka hiiliyo, la idin baabi'iyo, Ilahay cadaabkiisa adduun iyo aakharaba aad la kulantaan, dhadhamiya. Maye duuquu dhadhamiya, daalikum kiinaa dhadhamiya, faduuquuhu dhadhamiya. Oo daalikum marka faduuquuhooda ficil ay fasirayso yaa ku camalfalaysa. Faduuquu daalikum kiinaa lasoo sheegay dhadhamiya, faduuquuhu. Wa anna lilkaafiriina cadaaba annaar. Waxaa u dheer intaa ayada kiinaasaad leedihiina dhadhamiya, waxaa kaloo idiin dheer Ana lilkaafiri cadaab annaar. Macnaha waxaad dhadhamisaan alcadaab almucajala fi dunya, cadaabka adduunyada idinku soo dedejiyey dhadhamiya. Waxaa la jira kaa asaga alcadaab almu'ajala lakum huwa cadaabu nnaar, cadaabka idiin dambeeyo cadaabu naarana waa idiin dheer yahay. Aayaddu macnaheeda saasay noqonaysa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyo, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey zaxfan xaal ay yihiin kuwii tiro badan, falaa tuwalluuhum ha u joodinina aladbaara dhabarrada ha u joodinina. Waman yuwallihim qofkii u joodiyo yowmaidin maalintaas dagaal duburahu dhabarkiisa ninkii u joodiyo ilaa mutaxarifan inuu yahay mooyeene ku weecanaya liqitaalin dagaal dartii u weecanaya, ow mutaxayizan ku u dunmahaya inuu yahay mooyeene ilaa fi'atin jameeco kale, faqad xaqiiqe baa'a wuu la noqday ninka asaga biqadabin cadhuu la noqday, cadhadoo min Allah ilaahay xaggii ka socoto, wa ma'waahu makaanu dubinkiisana jahannamo wey, wabisa waxaa baas lahaaday almasiiru marjic baa baas lahaaday, meel loo noqdo ayaa baas lahaatay. Ilahay muminiintii buu amraya subxaana wa tacaala, haddaad kuwa gaalada ah aad la kulantaan ayagoo aad u tira badan, idinka tira badan, idinku laablaab ah, intaasoo gaan leh, ha ka cararinu ilahay ilahi subxana wa tacala. Falaa tuwalluuhum aladbaar. Iska dhaaf hadday idinku aadaan oo idinla eg yihiin, iska jooji hadday idinka yar yihiin, warkeeda jooji. Ayagoo idinka tira badan xataa haddaad la kulantaan ha ka cararin. Laakiin amarka markii sidaa loo waa la khasisay oo waxaa dambaysay ninka mu'minka ah inuusan gaalka laba jibaadhka ku aadan, laba jibaadh gaalka oga badan, tuusan laba jibaadh ka badan oga badnayn inuusan ka carari karin oo uu la dagaalamayo. Oo ciidanka muslimiinta hadduu kuwa gaalada niskood yahay muqaawama waajib, inuu iska celiyo la dagaalamaa waajib. Laakiin hadday nis oga bataan oy kale labalaab bay uga bateen, ha markaa maxaa u bannaan dadka muslimiinta in la badbaadiyo ay ka cararaan way u baahantay. Taasaa yaa markaa dambaysay. Maya Ilahay wuxuu leeyahay idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan xaalahatin kuwii tiro badan, idinkoo ayaga ka tiro badanba ama aad u tiro badanba, muminiinta marka laga xaalaynaya, laqiitum haddaad la kulantaan idinku aladiina kafaruu zaxfan xaal yihiin kuwa ayaga aladiinan ka xaalayn horta hore, maya ta'da ka xaalay laqiitum ta'deeda muminiinta zaxfan xaalaad tiro badanteed, taa weli lama gaadhin. Marka iyada oo dagaalkii Badr iyo la joogo oo waqtigii aayaduhu soo deghayeena Xunayn iyo markii la nuqlaybal yowma bikotra ay lahaayeen, markaasaa la ishaaraya, markaasaa la ishaaraya idinkoo tiro badan. Macnaha waxaa loo fasirayba zaxfan xaalatin mutazaxifiina, kuwii dagaal u kulmayo isku soo gurguuranaya. Labada ciidan markay isku soo socdaanay isku soo dhow yihiin ma soo degdegaan, ma soo cararaan, qolba tartiib bay u soo soconaysaa, waa la isku soo soconaya, waa la isku soo soconaya, tartiib baa laisugu soo gurguuranaya ilaa laysoo hor istaago meeshii dagaalku uu ka bilaabanayay saf iyo saf la noqdo. Marka idinkoo mutasaxifiin ahoo dagaal isaga soo horjooda, badnaansho iyo yeelasho baa labaga hadlaya. Marka ayada marnaba gaalada duburka ha u joodinina, ha ka cararina. Falaa tuwalluuhum aladbaar. Waman yuwallihim yowmaidin dubura, maalinta ayada ninkii gaalka ka carara duburka u joodiya, faqad baa'a bighadabin min Allah, cadho ilaahay buu ninkaasi la noqday. Meesha asaga hoyigiisa ee u dunmayo ee firaashkiisa yowma alqiyaamana waa jahannamo, wabi'sa waa dembi kabiira, meel marjixoo loo noqday jahannama u baastay. Marka kabaa'irtii buu ka mid yahay asaga. Akbaru kabaa'irka nabigu uu tiri waxaa ka mid ahaa atawalli yowma zaxf, dagaalka maalintiisa gaalada laga hortegayo jihaadka maalintiisa oo la cararo waa kabiira min alkabaa'ir. Hadduu qofku fursad haysaninoo gaaladu gaala aad uga tira badan oo laba jibaar uga badan hadduusan ahayn wey. Lakiin Ilahay wuxuu soo reebay laba xaalo. Xaalada uu dagaal daratii u weecanayo, gaalkii ku soo wajahnaa yuu ka weecanaya, waa farri iyo karri, wuu dhakrahayaa, u cararaybu iska dhigi, wuxuu rabaa inuu markiiba intuu soo weecdo uu kada ku qabtuu rabaa, waa xeelad dagaal, cararba kama ah, taa way u bannaantay. Haddii asagu intuu daakardarro dareemay jameeco kaloo aan ka dheerayn oo mu'miniina uu u dulmayo oo kuwa u soo kaalmayso oo markaas si fiican u baabi'i uu leeyahayna way bannaantahay, iyadana carar ma ah. Laakiin meeshii goobtii ka carar oo nafta la baxso inuu mu'minkii dhaho isagoon yani maaragtay daruuro lahayn ayna u bannaan, markaa asaga wuxuu noqonaya kabiiradan soo socota ee aayadda yabaheeda iyo waciidkeeda uu ku jiro ayuu middaa noqonaya. Ninkii yani laba gaal ka carara waciidkaasuu soo gelaya, ka badan ninkii ka cararana Dadkaa loo cuduray buu soo gelay. Waa hal nin hadduu yahay. Hadday jamaaca muslimiinta iyo gaalo iska hor imaanayaanna, waa sidaasoo gaalada la jibaar uga badan tahay, inay ka cararaan way u bannaan tahay. Haddii kale inay ka cararaan ma oma bannaano. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Falam taqtuluuhum, gaalada miinna dilin, walaakina Allaha, Ilaahay baa qatalahum dilay. Wamaa ramayta, ma aadan ganin, nabi Allow, id waqti ramayta aad gantay, walaakina Allaha, Ilaahay baa ramaa ganay. Waliyubliya almu'miniin, gaaladii buu Ilaahay qahray oo saasuu sameeyey si uu gaalada u qahro, iyo waliyubliya almu'miniina, kuwa mu'miniinta si uu ugu nicmeeyo, minhu xaali asaga xaggii ka socoto balaa'una nicmayn, baladoo xasanan wanaagsan. In Allaha, Ilaahay, samiicun allihii maqlo wey, caliimun allihii og wey afcaasha subxaanahu wa tacaala. Markii dagaalkii u dhammaaday ay Madiine ku noqdeen ayay saxaabadii faaneen, ay dhaheen: anugu kaasaan dilay, kaasaan dilay, kaasaan qabtay, xasay ku faaneen. Ilahay baa ka hadlay arrintii ayada ahaydoo idinku mayna laynin buu Ilahay subxaana wa tacaala, walaakin Allaha qatalahum, Ilaahay baa laayey subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku laayey? Gargaarka hiilada idinka uu idin hiiliyey, qoweynta idinka uu awood idin geliyey, taasuu Ilaahay ku laayey subxaanahu wa tacaala. Argagixii iyo qalbigooda geliyey iyo garabkooda bixidii uu ka baxay buu ku laayey. Malaa'igtii Ilaahay idinku kaalmiyey dagaalka idinla gashay yuu ku laayey. Ilaahay baa laayey, idinku waxba maynan laynin, waxba maynan laynin ba Ilahay subxaana wa tacaala. Waa sidaas malaa'igtii baa dee dagaal ka qayb gashay. Nin saxaabi nabigu u imaaday, markaasuu yidhi: nabi Allow, nin gaala ayaan caydhsanayey, anuuba gaadhin yaan waxaan sawd baan ka maqlay xaggayga sare canaanahayo uqdum xayzuum leh, faras canaananhayo, faras yahow dheere leh. Ninkii oo waxaan arkay hortayda dhacay oo sanku baaba'san yahay oo madaxa ka dakran oo saa dhacyada u jiifan dhaqaaq lahayn baan arkay, anigina maba gaadhin buu nabi Allow. Nabiga wuxuu yidhi: run baad sheegtay, midkaas wuxuu ahaa madad gurmad samada saddexaad ka socdo oo malaa'igo Ilaahay kugu gargaaray ayuu ahaa. In badan oo saxaabada ka mid maalinta waxay sheegeen: annagu seefta waan ku ishaaraynaynu gaalka saa markaan ku dhahno anagoo gaadhsiinin kurkii oo go'an baan arkaynaa, kurkii oo go'an ayaan arkaynaa, saasay u sheegeen. Abu Sufyaan dagaalka dhaartaa wuu ka qayb galay, Abulahab kama qayb galin, nin buu beddelkiisii soo diray. Nabiga adeerkii Abulahab, gaalkii inkaarnaa, dagaalka maalintaas nin buu beddelkiisii soo diray, laakiin dagaalka Quraysh waxaa la socday oo dagaalka ku jiray oo weliba noolo lagu qabtay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ah. Dagaalkaa lagu qabtay. Nin xoog badan buu Cabaas ah oo jahweli, xataa markuu dhawaaqo intaasoo mayl baa dhawaaqiisa laga maqli jiray baa. Ko gaaban oo iska bar yar oo saxaabi ah ayaa soo qabtay, dhab soo siiyey oo nolol ku keenay. Sidaad ku qabatay nabigu intaan uba leeyahay ninka nabiga dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi: nin aan anigu dadkii haddaan fiiriyey aan ka garan waayo oo xoog badan oo cad ayaa ila qabtay buu, ninkaasaa ii qabtay buu, ninkaasaa kalifay inaan qabto. Markaasuu nabiga malaa'igtu ka mid ahaa ninka asaga kuu qabtay. Saasay ahaayeen. Abu Sufyaan markuu Maka tegey, Abulahab baa la kulmay marka oo yidhi: bal war adaa haya, ii war, maxaa dhacay, see ku dhacday afar xaba inay idin soo baabi'iso, san arka idiin gasho, wixii jiraan kuu sheegay buu yidhi. Abulahab buu ku leeyahay: ciidankii baan la kulmay, wax kale ma jirin buu, garbahana iyo qoorahanagu baan u dhiibanay, say rabaan bay noo dileen, say rabaan bay noo qaqabteen, yacni dad dagaal galayba maan ahayn, dad isdhiibay in baan ahayn, qoorta wada dhibtay ee garbaha, cidna kuma eedaynhayo, raggana laayay Maxamed iyo asxaabtiisa ma ahayn. Rag wada cadcad oo qurqurux badan oo cumaamado wada qaba halkaas ay garbaha dhexdooda ay ka sii deeyaan oo fardo wada baroor ah saaran, raggaasaan rag hor istaagi karana may ahayn bur, wixii hor istaaga way shafhayaan baabiinayaan bur. Waxaa isxajin waayey Abu Raafic oo addoon uu Cabaas ibnu Cabdilmutalib lahaa oo markaa meel agtooda joogay. Markaasuu tilka wallaahi almalaa'ika taad sheegtay, wallaahi malaa'igtii buu yidhi. Meeshuu joogay masadlax mu'mino war hore rumeeyey buu ahaa. Markaasuu Abujahal baa dharbaaxay, waan isku taago, waan ku booday ilaa nasri farxad baa loo sheegay. Waa nin daciif uu ahaa, dhulku ila galay isagoo i dilay. Yaa Ummulfadli yaa intay ul weyn soo qaadatay madaxa dakhar harsatay buu, inuu sayidkiisii maqan yahay mayaad ku maagaysaabay tiri. Wuu cararay buuri, 7 beriyo ma noolayn. Abulahab waa dhintay, cudur baa Ilahay ku sallamay. Marka sidaasay uga barkhaati kaceen, malaa'igtaasaa laysay. Wamaa ramayta id ramayt, markaad gantay adu maadan ganin, laakiin Ilaahay baa ganay. Macnaheedu waa maxay wamaa ramayta id ramayt? Nabiga sal Allahu alayh wasalam markuu arkay ciidankii Quraysheed meel dalcadoo bacaada oo buuriga ka soo degahaya, Say u fara badan yihiin markuu arkay, waxaa soo gaadhay laba ninoo mustadcaf oo iska addoommo camal ahaa oo soo islaamay baa nabiga soo gaadhay. Nimankuu ka waraystay, wuxuu yidhi ciidanku intuu dhan yahay? Waa badan yahay dheh. Haddadooda ii sheeg. Maana tirinin bay dheh. Meeqa neefay qashaan maalinta? Maalinna waxay gowracaan oy qashaan 9 halaad, maalinna waxay qashaan 10 halaad. Ciidanku 1000 ilaa 900 buu u dhexeeya nabi sal allahu alayhi wasalam. Neefkii geela 100 rara ayuu ku filnaadaa. Markaasuu yaa ka mid a ii tirtiriya. Markaas magacyahoodii loo sheegay, hebel baa ka mid a, hebel baa ka mid a. Markaasuu haadihi Maka, haadihi Makatu alqad ilaykum aflaada kabidiha, beerkiisii, beerkeedii, gaballadeedii iyo Maka idinku soo tuurtay. Wax Maka u hadhay ma jiro, ciidan Maka ku hadhay ma jiro. Raggii reer Makaal ahaa waa ragga maanta idin haya buy nabiga sal allahu alayh wasalam. Malku Jibriil baa loo soo diray oo la yidhi markii ciidamadu is hor istaagaan, dagaalka intuusan bilaabanin, cantooba ciida qaadee ku saydh bas. Markaasuu nabigu markii laisku saftay intuu cantooba ciida qaaday ayuu ku saydhay. Shaahat alwujuuh yuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa ganidii la sheegayay taa iyada awey. Nin gaaladii ka mida ma jiro ilaa indhaha, sanka, afka ee hal mara ka wada buuxsantay. Ilahay baa wada gaadhsiiyey subxaana wa tacaala. Waa hal cantooba ah, ma gaadhi kartaa? Mase oo bacaada, weliba bacaada, mase gaadhsiin kartaa? Hal nin xataa ma gaadhsiin kartaa oo kaa dheeroo kugu jiro intii leel laga soo gano kugu jiro ma gaadhsiin karta? Wax Ilaahay uu watay ahayd bas. Rag haddii indhihii iyo haddii afkii iyo sankiiba buuxsameen, maxay samaynayeen? Way isdadbeen un, dhabarkun baa laga fuulay, wax la qabtay wax la ayaa laga dhigay. Tii baa Ilahay ka hadlay subxana wa tacaala. Wamaa ramayta, adu maadan gadin, macnaha maadan gaadhsiinin, bacaadkii baa laga wadaa bay culamadu ku fasireen. Id ramayta, markaad ganaysay, walaakin Allaha ramaa, Ilaahay baa gaadhsiiyey, indhahooda ka wada buuxiyey subxaanahu wa tacaala. Ama waa ramayta, aduu qalbigooda argagax maada gelinin, id ramayta, markaad ganaysay, walaakin Allaha ramaa, Ilahay baa qalbigooda argagax geliyey, cabsida qalbigooda lagu beeray. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala sidaasuu gaalada uga adkaaday Ilaahay, saasuu Ilaahay siiyey. Facala maa facala, waxaa laga soo sheegay buu Ilaahay gaaladii ku sameeyey. Limaada? Liyaqharahum, gaalada in laga adkaado oo la darqiyo oo la sandulleeyo, iyo waliyubliya lmuminiina minhu bala'an xasana, muminiinta inuu nicmo wanaagsan u nicmeeyo oo guul iyo rayrayn Ilahay uu siiyey subxana wa tacala. In Allaha samiic, wuxuu jira Ilahay waa la socdaa, caliim, waa og yahay subxaanahu wa tacala ciddii mudan in loo gargaaro iyo ciddii kale. Wa ana Allaha muuhinu kaydi lkaafiriin. Dalikum alamru, dalikum, arrintu sidaa ayadaa wey. Wa ana Allaha, iyo Ilaahay inuu muuhinu kaydilkaafiriina, kuwa gaalada hagartooda kii daciifinaya inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Arrintu saasay u dhacday. Waxaa intaa dheer buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala kuwa gaalada ah hagartooda Ilaahay waa daciifinayaa oo wuxuu ugu talagalay inuu Ilaahay jabiyo kaydkay soo maleegeen, waxaan waxba ahayn uu ka soo qaaday subxana wa tacaala. Muuhinuna waa la akhriyey, muwahinun kaydalkaafiriina, muwahinun haddii loo kaydalkaafiriina bay noqonaysaa marka, muwahinun kaydalkaafiriina, muhinun kaydalkaafiriina waa la akhriyay iyadan oon la shidaynin. In tastaftixuu, gaaladii haddaad gargaar dalabteen, faqad jaa'akum alfatxu. In tastaftixuu, haddaad kala bax dalabteen idinkii mu'miniintii in idin kala saaro, faqad jaa'akum, wuu idin yimid, alfatxu, xukunkii iyo qadihii waa idin yimid, waad aragteen. Wain tantahuu, haddaad reebtoontaan nabiga cadaawadiisa, fahuwa intihadaasaa khayr badan lakum, idinka idiin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan muxaarabadii dagaalkii rasuulka, nacuud, waan noqonaynaa, gargaari hiilintiisi baan u noqonaynaa. Walan tughniya, deeqi mayso, anfici mayso, cankum idinka, fi'atukum, jamiicadiinnana, shay-an, waxba idiin tari mayso, walow kaurad, haba badatee. Wa ana Allaha, Ilaahay, maca almu'miniin, mu'miniinta macooda ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Markii dagaalka ay soo aadayeen, markii la isku saftay buu Abujahl baa Ilaahay baryaa la yidhi, gacmuhu kor u taagay. Ilah wuxuu allahuma man kaana mina aqtaca lilraxim wa aataana bima lam yucraf faaxinu lqadar. Ilahu midka annaga rixim goynta badan, riximka aad u gooye, waxaan la aqoonin keenay oon diin ahayn, ilaahu maanta jebi wey. Ilahay buu arrinta u bandhigay. Waxa riximka gooyey waa ayaga nabiga soo saaray ka dhashay. Waxaan la aqoonin iyo diin darro iyo hawadooda ummadda ayaga habaarkii ayagu ku noqday. Marka fatxigii iyo nasrigii ayagu ku noqday. Midda kale, markay soo baxayeen Kacbada waxay ku dhegeen, Kacbada maryaheedii bay ku dhegeen ayagoo Alla baryaya oo le Ilaahayow cize oo maanta awoodda iyo qalabada sii acla aljundayn, labada ciidan midka sarreeyo Wa akrama alfi'atayn, labada jamaaceysaas midda karaamada badan, wa afdal addiinayn, labada diinay isku dhacsan midda fadli badan, Ilaahu aad u ciisasi. Saasay ku alla baryeen. Haddii waa tii waa diinta islaamka ay waxa ma hayaan. Tii uu Ilaahay ka hadlaya wuxuu leeyahay haddii aad in lagu kala baxo Ilaahay xukunkii uu dhaco oo qolada baatilka ku sugan Ilaahay inuu halaaga haddaad dalbateen, la yeeltii ayada way dhacday tii ayada. In tastaftixuu, haddaad kala bax dalabteen iyo kala xugun, faqad jaakum alfatxu, wain tantahuu fahuwa khayru lakum. Muminiinta lagu fasirana waa la heli karaa culimada aayatan ayada. In tastaftixuu, haddaad gargaar Ilaahay weydiisateen, faqad jaakum alfatxu, gargaarkii waa idin imaaday mu'miniina. Wain tantahuu, haddaad ka joogsataan wixii aad samayseen, nabiga inaad la doodaan, dagaalka jihaadka kahotaan oo aad yacni maaragtay diyaar maan ahayn dhahaado, waxaa asaga haddaad iska daysaan hadda kabacdina, fahuwa khayru lakum, kaasaa idiin khayr badan. Gaaladana waxay noqon markii lagu gaalada lagu riday, wain tantahuu can cadaawati nabiy, haddaad cadaawada nabiga ka reebtootaan ood islaamnimada qaadataan, fa huwa khayru lakum addunya aakhira, kaasaa idiin khayr badan, saasuu noqonaya. Wain tacuuduu, haddaad u noqotaan muminiintii marka laga hadlayo, gaaladii waxaa leeyahay haddaad nabiga collaytankiisii u noqotaan, uhiilintiisii baan u noqonayna, gaankiinna iyo awooddiinna iyo ciidamadii haba bateena waxba idiin tari maayaan. Waa gaalada markii lagu ridayo. Muminiintu maxay noqon markii in tacuuduu, haddaad u noqotaan wixii aad horay u samayseen oo nabigoo dagaalka iyo jihaadka ku doodisaan, jihaadkood kahotaan, nacud waan noqonaynaa ilaa inkaarikum, inaan idinku inkirno oo wixii xumihiinna aan ka hadallo ayaanu noqonay. Maxaa Ilahay waa ku inkiray mowt, kaannahum yusaaquuna ila almowt. Waa arrin culus nin saa in lagu dhaho, canaan culus iyo inkaar culus wey. Yacni haydaartadiinni baan u noqonaynaa. Walan tughniya cankum fi'atukum, muminiinay jameecadiinna waxba idin taaran mayso. Walan tughniya, idin taaran mayso, cankum idinka xaggiinna idinka taaran mayso, fi'akum shay-an walow kaura. Wa anna Allaha maca almu'miniin almutiiciina rasuulka, muminiinta si kasta ku adeecay jihaadka aan koonaynin ayuu Ilaahay la jiraa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, allihi nabi rumeeyeyo, atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, walaa tawallow, ha ka joodsanina, canhu, nabiga ha ka joodsanina, walxaal antum idinku tasmacuuna, aad maqlaysaan. Muminiintii baa lala hadlaya. Muminiintii hey, Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, waxay idin amrayaan ku ateeca, ka dambeeya. Walaa tawallow canhu, nabiga ha ka joodsanina. Walaa tawallow canhu, amarkaas aan idin amray, amarka Ilahay baa amarka bixiya mogti, amarku Ilahay bixiya waa maxay? Taacatullah, taacatu rasuul Ilahay amraya. Walaa tawallow canhu, amarkaa ha ka joodsanina, wa antum tasmacuuna, idinkoo maqlaya oo og Ilahay inuu sidaa amray. Ama walaa tawallow canhu, jihaadka ha ka joodsanina, wa antum tasmacuun. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii qaaluu yidhi samicnaa waan maqlay, samicnaa waan maqalay, walxaal hum ayagu laa yasmacuun, aysan maqlaynin. Kuwii waan maqalay yidhi ayagoon maqlaynin, kuwaasoo kale ha noqonina. Waa gaalada, waa munaafiqiinta. Xaqii bay maqlayaan, diintii bay maqlayaan, aayadihii Ilahay bay maqlayaan, maqal qalbiga u daadego ay ku intifaacsadaan oy xaqa ku raacaanna maqli maayaan. Ina shara dawaabi, daabadaha dhulka ku tukooda kuwa u shar badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, assummu, waa kuwa dhagahala, albukmu, waa kuwa afkala, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin wey. Gaaladii baa Ilahay shabbahaya, dawaab buu ku shabbahaya, daabooyinka dhulka dushiisa ku tukado, bahaa'imta Ilahay ku shabbahaya. Maxaa yeelay waa bahaa'imtoo kale, weli way ka sii liitaan. Aayaddii hore ayaaba saa tidhib, inta dhulka ku tukato ee daabba ah ama bahaa'imta ah, Ilaahay agtii kuwa u shar badan waa bahaa'ime, oo bahaa'imtaasba ka sii shar badan waa kuwa dhagahala xaqa ka dhagala ee gaalada, afkale ee xaqa inay ku hadlaan ka afla in ku hadlaynin, aladiina laa yacqiluuna, waxbaba aan fahmaynin wey, waxbaba aan fahmaynin, kuwaasaa u shar badan. Ayadan waxay ku dhacaysaa baa la yidhi qolo reer Bani Cabdidaar la dhihi jiray oo Carabta ka mid ahayd oo dhihi jirtay annagu waa dhagala nahay, waa indhala nahay, camaa yaquuluhu Muxamed, Muxamed wuxuu leeyahay waxba kama royn bay qolada iyada, waxba kama royn. Kulligoodna dagaalkii Uxud baa lagu baabi'iyalay, laba nin baa soo hadhay oo islaamtay bas. Qoladaasay ahayd qolada Ilaahay ina shara dawaabi cinda Allah asubulbukum aladiina laa yacqiluuna uu leeyahay. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum, Walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Walow calima Allahu, Ilaahay hadduu ku og yahay, fiihim ayaga khayran, khayr hadduu ku og yahay, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa. Walow asmacahum, hadduu maqashiiyana, latawallow, way ka joodsan lahaayeen, walxaal hum ayagu mucriduuna ay yihiin kuwii ka joodsanhaya ayay ka joodsan lahaayeen. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Kuwa ayaga wax khayraba hadduu ku og yahay, macnaa fii saabiqi cilmi, inay sacaado u hormartay hadduu Ilaahay og yahay, inay u qoran tahay sacaada, liibaan, inay agti Ilahay uga qoran tahay hadduu og yahay, xaquu maqashiin laha, xaqii raaci lahay. Laakiin Ilaahay ma ogo, Ilahay agtii uma taallo sacaada, maqashiin mahayo marka, maqashiin mahayo marka. Walow asmacahum, asagoo Ilaahay og inay agtiisa sacaado uga qornayn, inay Ilahay agtiisa sacaado uga qornayn asagoo og, hadduuba maqashiiyo ay soo islaamaanna, latawallow, way ka joodsan lahayen, way ka bixi lahayen, dib bay u ridoobi lahayen. Wahum mucriduuna, maxay Ilahay agtiiba inay islaamnimo ku dhumanayaan ooma qornaba, oma qornaba. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu. Waxaa kaloo ayadun kusoo degtaa la dhahaa, waxay dhihi jireen Qusay Sheekh Mubaarak uu ahaaye noo soo saar, soo noolee, ha kuu markhaati kaco nabi Ilahay inaad tahay, waan ku rumaynaynaa, waan ku rumaynaynaa, saasay dhihi jireen. Markaasuu Ilaahay yidhi: walow calama Allahu fiihim khayran la asmacahum. Qusay intuu u soo nooleeyo yuu maqashiin lahaa Qusay oo la hadlahayoo leh, war Maxamed waa xaqe, Ilaahay baa soo dirsadee raaca, isagoo le buu maqashiin lahaa. Walow asmacahum, hadduu xataa maqashiiyo, Ilahay agtiisa sacaadana waa qornayn, ma ogtahay, haddana way ka bixi lahaayeen, islaamnimaday ka noqon lahaayeen. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alla nabi rumeeyeyo, istajiibuu lilah, Ilaahay ajiiba, walirasuuli, rasuulkana ajiiba, idaa dacaakum, markuu idiin yeedho, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya markuu idinku yeedho. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Allah, yaxuulu, inuu kala teedayo, bayna almari, qofka, iyo qalbihi, qalbigiisa inuu kala teedayo, wa annahu ilayhi tuxsharuun, wa annahu shaniye tuxsharuuna, in laydin kulminayo, ilayhi, ilallah intii ka ah, taa ogaada. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniinta intuu u yeedhay: istajiibuu lilah, Ilaahay ajiiba, walirasuul idaa dacaakum, rasuulka markuu idiin yeedho. Rasuulkaasuu Ilahay soo dirsaday, amarkii iyo waajibkii Ilahay rasuulkiisaa gudbinaya. Rasuulka markuu marka idiin yeedho, Ilaahay baa idiin yeedhaye, wuxuu idinku yeedhayo wax idin noolaynaye ku ajiiba, saasuu Ilahay leeyahay, idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Aayaddan markay soo degtay bacdigeed ayuu waxaa nabiga Ubayi u dhawaaqay isagoo salaad ku jiro. Ma ajiibin marka, salaaddii uu boobsiiyey, wuu ka baxay, nabigu u tegay. Maxaad ii ajiibi weyday, Ubayiyo? Markaasuu: Nabi Allow, salaad baan ku jiray, salaaddiina waan boobsiiyey. Ilahay inuu sidaa yidhi miyaadan maqal? Istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum. Markaasuu yidhi: laa jara, maanta ka bacdi waxaa xaqa anoo salaad ku jira haddaad ii dhawaaqdo inaan salaad sii wadinin, waan ku ajiibaya salaadda, yaan goynayaa buui. Marka culamadu isku khilaafeen, qaar waxay dhaheen haddii nabi uu kuu yeedho, Nabi Maxamed oo kale hadduu kuu yeedho salaad ku jiro, inaad goysa waa waajib, rasuulka aad ajiibto, salaaddii aad goyso. Maya, ajiibidiisaba salaadda ku buraynin, waana la ajiibi. Haddaba waan la khitaabnaayo, ayuha nabiyu asalaamu calayka ayuha nabiyu baan dhahnaa, moogtay, nagamana burte. Khitaabka khalqiga kale khitaabkoodu salaaddii way ku burtaa iyo nidahooda iyo dhawaaqooda. Waa markay idinku nabigiisu uu idinku yeedho limaa yuxyiikum, Allah markuu idinku yeedho, nabigiisu markuu idinku yeedho wax idin noolaynaya. Waa iimaankii, waa lagu noolaaday, waa aqoontii iyo cilmigii, waa noolay. Jahligu waa geeri, jahligu waa geeri. Waa jihaadkii diintaa ku noolaatee, waa shahaadadii markii la dhinto yaa lagu noolaaday. Limaa yuxyiikum intaba waa loo fasiray. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbihi, Ilaahay addoonka iyo qalbigiisa inuu kala teedayo oo dhex gelayo ogaada, uu dhex gelayo. Aydan waxay lagu fasiray dhexgalka Ilaahay baa addoonka iyo qalbigiisii dhexgelaya. Macnaheedu waxay tahay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ugu dhow yahay ayay ka tarjumaysa, oo Ilaahay ula socdo wuxuu hadda ka hor qalbiyeeyey oo qalbigiisa ku soo dhacay, oo ay dhici karta wixii asaga ahaa addoonka inuu mar hore hilmaamay. Hadda kahor baad qalbayso, qalbigaada wax ku soo dhacay ama aad damacday buu ahaa, waabaad iska hilmaantayba. Ilaahay meeshii waa ku jira, waa ogyahay subxaanahu wa tacala wixii asaga ahaa. Sida iyada ah waa loo fasiray in qofku uu dadaalo oo wixii asaga anfacaya horay uu u qabto. Aayaddu waa lagu fasiray, maxaa yeelay qalbigaadan Ilaahay baa gacanta ku hayo. Waxaa dhici karta waxaad qalbiyeynaysay ood maaminaysay Ood ku tashanaysay inaan ba lagu gaadhsiinin baa dhici karta in lagu gaadhsiin. Khayr samayso, intaa samee, intaa samee, intaa samee, waxaasaad islahayd, habeenkii dambe waad dhimatay. Qalbigaadii iyo niyadaadii adiga Ilaahay xukunkiisi baa soo dhexgalayso, ma ark, xukunkiisi baa soo dhexgal. Waad qaban doontaa baad leedahay, waad yeeli doontaa. Geeridaa imaanaysa, faqri baa imaanaya, jiraa imaanaysa, waxyaabo badan baa teedaha imaanaya. Ilaahay baa adiga niyadaadii iyo qalbigaadii kala teedaya. Sida iyada ana waa loo fasiray. Aclamu ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbi, tasarufka addoonka Ilahay qalbigiisa uu ku tasarufahay oo uu wecinhay. Ilahay baaba qalbigaada isaga tasarufahay. Adi inaad qalbigaada hogaaminaysaad moodaysaa, hogaamintii aad islahayd qalbigaada adaa hogaaminhaya iyo tii Ilaahay way labay kala yihiin. Hogaamintii adiga aad islahayd qalbigaada adaa hogaaminhaya iyo hogaamintii adiga Ilahay baa idiin dhexeeya. Ilahay baa ku tasarufay, Ilahay baa ku tasarufay. Ninkuu wanaag la doono wuxuu ku wecinaya iimaanka, daacada, tawfiiqda, khayrka, xaggaasuu qalbigiisa Ilahay u weecsanaya. Ilahay baa qalbigii qaadanaya, la tegay. Asagoo dhici karta wax kale inuu jeclaaba, waa loo diidaya, waa loo diidaya. Sidoo kale bilcagsi, qofkii Ilaahay shar agtii uga qoran, khaas waa laga weecinaya iimaankii, daacadii, tawfiiqdii, shirki iyo gaalnimo iyo fisqi iyo balaayo xaasaa lagu hanuuninaya. Isagoo laga yaaba inuuba jecel yahay wanaagga qalbiga uu ka rabi lahaa ay keyrkii samaysan hayaan baa la maamulaya. Ducada nabiga ta u badan waxay ahayd: Allahuma ya muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik, allahuma ya musarif alquluub sarif qalbii ilaa taacatika. Taasi ayadu ishaaraysana oo loo fasiray yaxuulu bayna almari wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuuna, abaalmarin Ilahay idinku soo shirin doono, Ilahay egtii in laydinku soo shirin doono inuu idin abaalmariyo daraaddeed, taasna la socdo Ilahi subxana wa tacaala. Sal Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Allah subxana wa taala.